Waa hagaag, iminkana waxaa dhinacayga taagan Cabdiraxmaan Ibraahim Ow Axmed oo ah kormeeraha guud ee waaxda cashuuraha dowladda hoose, oo isaguna dadka ugu da'da weyn ee caawa halkan abaalmarinta laga guddoonsiiyey uu ka mid yahay. Wuxuu ii sheegay inuu shaqada dowladda hoose bilaabay 1993-kii. Soo dhowow xaaji, abaalmarintan caawa lagu guddoonsiiyey maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigantay farxad weyn oo aan qiyaasi karin. Xaq iga maqnaa oo maayarkan i siiyey baan u arkaa. Wuxuu kaga duwan yahay, wuunala hawlgalaa, shaksi kastaba wuu og yahay, waa u xogogaal. Cid wuxuuma sheegtay, isagaa kuu imanaya oo ku waraysanaya. Agaasimo wax kaa gudbinaya ma jiro, isagaa toos nin kastaba ula xidhiidha. Dakhligana wuu kordhiyey, shaqaalahana nidaam buu sameeyey fiican. Mushaharka waxaanu qaadanaa bishu markay dhammaato, bilna bilnagama gaadho. Waxaa noo dheer abaalmarin iyo dadka jilicsan uu taakuleeyo. Maayarka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cimri dheer siiyo, xilkan xil ka weyne Ilaahay u dhibo, ilaa madaxweyne la rajaynaya.